Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada heer federaal oo soo saaray jadwal cusub oo doorasho oo lagu eegayo doorashooyinka guud ee ka dhacaya Soomaaliya. Haddaba jadwalkan cusub oo ay soo saareen guddiga iyo waxa iska bedelay jadwalkii hore ee lagu heshiiyey ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo war ka soo saaray jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashada heer federaal. Haddaba muxuu ka yidhi ra-iisul wasaare Rooble? Miyuu soo dhoweeyey? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Puntland oo shaacisay inay saraakiil ajaaniba iyo kuwa Soomaaliya ka dishay Daacish. Haddaba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya Kuuriyada Koonfureed oo ciidankeeda kala baxaysa xeebaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danabna waxa ay howlgal ku dileen Nuux Dhagool oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtida aynagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaray jadwal cusub oo doorasho oo lagu agayo doorashooyinka guud oo ka dhacaya Soomaaliya. War saxaafadeeda ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu shaaciyey jadwalka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo sida lagu sheegay qoraalka guddiga in lagu saleeyay heshiisyadii laga gaaray qabsoomidda doorashada, si waafaqsan mas-uuliyadda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ka saaran hirgelinta doorashooyin deg deg ah, wakhtigooda ku dhaca, xur iyo xalaala, iyo baahida loo qabo in la bilaabo geedi socodka doorashooyinka iyadoo laga hortegayo dib u dhac dambe. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu shaacinayaa jadwalka ugu dambeeya ee doorashooyinka iyadoo la raacaya shaxda doorashada 29-kii Juun, habraacyadii 17-dii Sebtembar iyo sidoo kaleba 27-kii May lagu heshiiyey oo ay si wadajira u wada saxiixeen dhammaan madaxda maamulada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga. 17-da ilaa iyo 23-ka bishan ayaa loo asteeyey in lagu soo gudbiyo liiska musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo laga sugayo madaxda maamul goboleedyada dalka. 25-ka ilaa iyo 28-ka bishan Julay ayaa loo asteeyey in la qabto doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo natiijada doorashadaasi lagu dhawaaqi doono 1-da Agosto sanadan 2021. 2-da ilaa iyo 11-ka bisha soo socota ee Agosto waxaa lasoo xuli doonaa guddiga soo xulaya ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 15-ka bishaasi lagu dhawaaqi doono xubnaha guddigaasi. 20-ka ilaa iyo 25-ka Agosto ayaa loo asteeyey in lasoo gudbiyo liisaska ergada doorashooyinka, iyadoo 10-ka Sebtembar la shaacin doono liiska kama dambaysta ee ergada, waxaana 11-ka Sebtembar ilaa iyo sidoo kaleba 10-ka Oktoobar la siin deyn doonaa tababar la xidhiidha qaabka doorashada loo qabto. 7-da bisha Sebtembar ayaa loo asteeyey in la qabto araajida musharaxiinta golaha shacabka, waxaana 12-ka Sebtembar lagu dhawaaqi doonaa magacyada musharaxiinta golaha shacabka. 20-ka bisha Sebtembar ilaa iyo sidoo kaleba 5-ta bisha Oktoobar waxaa dhici doonta ku dhawaaqida natiijada kama dambaysta ah iyo sidoo kaleba shahaado siinta xildhibaanada la doortay, iyadoo ugu dambeyn 7-da Oktoobar la dhaarin doono. Waxaana xusid mudan in 10-ka Oktoobar sanadkan 2021 ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Rooble ayaa war ka soo saaray jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhoweynayo jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkan waxaa markaasi soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID.
Waxaana soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa jadwalka ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal, kaasi oo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaabka ee u dhaceysa doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayuu ra-iisul wasaare Roble ku yidhi qoraalkan uu soo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo dowlad goboleedyada dalka uga mahad celiyey dadaalkooda iyo dabacsanaanta ay muujiyeen, ayaa ku booriyey inay ku dhaqsadaan hirgelinta qabsoomidda doorashada dalka. Qoraalka Rooble ayaa intaasi kusii daray: shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan doorasho nabdoon, daafuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi, kuna dhacda xilligii lagu heshiiyey. Sidaasi darteed waa in aan iska wada xil saarnaa hirgelinta hooshaasi muhiimka ah si aan dib u dhac lahayn, ayuu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa mar kale shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey dulqaadka iyo sidii ay u garab istaageen dadaaladii uu hormuudka ka ah ee horseeday heshiiska doorashooyinka dalka oo Muqdisho ay ku gaareen isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Roble ayaa beesha caalamka uga mahadceliyey kaalintooda nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay taageeraan hoosha hirgelinta doorashada ee haatan socota. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay inay saraakiil ajaanib ah iyo kuwo Soomaali ahba ka dishay Daacish. Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay dagaallo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacaya deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Sargaal u hadlay Puntland ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay deegaanka Baladhihin lagu dilay xubno Daacish ah kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xubnaha la khaarijiyey ay kooxda Daacish u qaabilsanaayeen miinooyinka iyo sidoo kaleba duubista muuqaalada, sida uu hadalka u dhigay. Xubnaha la dilay oo laba gaaraya ayaa waxaa ka mid ah nin ka soo jeeda Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, waxaana magaciisa Puntland ee ku sheegtay Maxamed Siraaji Salmaan, halka kan Soomaaliga lagu magacaabi jiray Luqmaan Maxamed Xaaji. Waxaan dilnay laba dagaalame oo ka tirsan Daacish. Mid waxa uu ka soo jeedaa dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamed Siraaj Salmaan, halka kan kalena uu yahay Soomaali la yidhahdo Luqmaan Maxamed Xaaji, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in marka la dilayo xubnaan ay miino ku aasayeen xilligaasi waddo ay isticmaalaan ciidamada howlgallada wada ee Puntland. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhankii iyo kooxda Daacish oo la xiriira howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada Puntland. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa Puntland ay sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wado dhulka buuraleyda gobolka Bari ee maamulkaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Kuuriyada Koonfureed ayaa ciidankeeda kala baxaysa xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in ciidamadeeda badda ee la dagaalama kooxaha burcadbadeedka ay kala baxayso xeebaha Soomaaliya kadib markii qaar ka mid ah askarta laga helay COVID-19. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Koonfurta Kuuriya ee Yonhap, 300 oo askari oo saaran markabka wax burburiya ee loo yaqaano The Great ayaa 80 ka mid a lagu arkay calaamadaha xanuunka, taasi oo keentay in xaalad adag ay wajahaan ciidamada badda. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday inay dejisay qorshaha ciidankan looga saarayo howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka Soomaalida si ay u helaan daryeel caafimaad, maadaama ay la daalaadhacayaan xanuunka safmarka ee COVID-19. Waxaa sidoo kale feejignaan iyo xaalada kelinnimo ah la geliyay askarta kale ee la socda markabkaasi si aanay ugu gudbin fayraska corona. Bishii Febraayo, ciidamada Kuuriyada Koonfureed ee da-doodu ka yartahay 30 jir ayaa keliya haystay fursad ay ku qaataan talaalka Pfizer ama ma aysan heli karin ka hor ama inta lagu guda jira howlgalka qayb ahaan sababo la xiriira shuruudaha kaydinta Pfizer oo markii dambe dib loo eegay, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xukuumadda Seoul. Si kastaba ha ahaatee, go-aankan ayaa ku soo aadaya xilli 20-kii bishii Novembar 2020 muddo kordhin horle loo sameeyey ciidamada badda Kuuriyada Koonfureed ee jooga xeebaha Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ciidamada Danab ayaa howlgal ku dilay Nuux Dhagool oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan Oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo horkacaya kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cusmaan, ayaa waxaa si gaara looga fuliyay deegaanka Caliyoborow ee gobolkaasi, halkaasi ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab. Kusimaha taliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay ku khaarijiyeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ay magaciisa ku sheegeen Nuux Dhagool. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in sargaalka la dilay uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka lacag ururinta, sida uu hadalka u dhigay. Dhamme Xasan Maxamed Cismaan ayaa sidoo kale xusay inuu howlgalkooda uu guulaystay, islamarkaana ay sii wadi doonaan inta laga saarayo Al-Shabaab gobolka. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka iyo Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, waxaa gobolkani si weyn ugu xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weeraro iyo sidoo kaleba qaraxyo culus kasoo abaabula deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.